Maalimihii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay sheekada la xidhiidha hooye ka shaqaynaysay mid ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Hargeysa, meheradaasi oo hooyadaasi ay ka qabanaysay nadiifin. Haddaba hooyadaasi waxaa la kulantay oo sheekadani barta ay ku leedahay Facebooka ku qortay Ubax Ciise Cabdi. Arrintaasi oo barta Facebooka aada ugu faaftay, waxaa arrintaa arkay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland, oo isaga laftiisu barta uu ku leeyahay Facebooka ku codsaday in hooyadaasi loo keeno si uu u shaqaalaysiiyo. Maanta ayaa hooyadaasi uu qaabilay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland, waxaanu horteeda ka sheegay in si rasmiya ay goobtaasi uga shaqayn doonto, isla markaana shaqada hooyadani hore u qaban jirtay oo labada gelinba ahayd ay hadda noqon doonto gelin keliya.
Maalin walba arrimaha noocan da way iska dhacaanoo ganacsatada waaweyn kulliba waxoogaa tacaddi shaqaalaha wuu kaga yimaadaa, shaqaalaha rayidka ah tacaddi wuu iskaga yimaadaa. Wasaarad baana dee inoogu samaysan oo qarankuu sameeyey, wasaaradda qoyska, arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo shaqadeeda tahay. Waanan u mahadnaqayaa wasaaraddaas oo markii u horreysayba tallaabay qaaday, looyaray u qabatay, hawsheedana way ku jiraan. Xaq waxay u yeelatana way caddeeyeen in ay dee ka siin doonaan cidday ugu caddaato. Marka sidaasaan anigu waxaan ku go'aansaday inaan beddelkeeda anigu aan u buuxiyo un baan go'aansaday. Waxaanay shaqayn doontaa baan filaya maalinta hadday ugu badato waa saacad. Dukaanka iyo magaciisa iyo meesha ku yaallo in aynaan sii doondoonin. Way dhibaata iman karta, customerkiisay saameyn kartaa, bulshada dhallinyarada magaaladii bulshada wax yeeli karta, oo dadkeenu waxay isaga samaysan yihiin inta badan xagga xumaanta ayna shaqaysaa.
Intaa kadib iyaduna waxaa goobta ka hadashay Ubax Ciise Cabdi oo ahayd inanta markii hore sheekadani ku faafisay barta ay ku leedahay Facebooka. Waxay ka warratay sheekadani iyo weliba qaabkii ay u qortay hore, islamarkaana waxay dib uga mahadnaqday guddoomiyaha maanta hooyadani qaabilay.
Dhacdadaan idinla wadaagay ee aad badankiinu aragteen ayaanan wadaagnay. Xaqiiqadii markaan la joogay ismaan lahayn ama waxbaad ka qori ama cid kale arrinkaasi gaari doona, laakiin markaan gurigaygii tegay ayaa waxay igu dhalatay bal inaan dareenkan cabiro oo aan qoraal u bedelo. Dabadeedna waan qoray, Facebookan soo geliyey. Weydinkii wada arkayay sharesku intay marayeen, commentku ku marayay, uma malaynayo qof Soomaaliya oo aan arkin inuu jiray. Arrinkaas saameynta leh ayaabay dabadeedna dad badani igu soo warceliyeen. Waxay dooneen inay hooyadii la xidhiidhaan ama aan la xidhiidhsiiyo. Dabadeedna hooyadii baan shalay waagu markuu bariyey sidii aan u heli lahaa, waayo maalintii aan kulanay magaceeda xataa maan garanayn, Ilaah bay igu og. Sidii aan hooyadii u heli lahaa magaceedii iyo nambarkeedii ayaan doonay. Dabadeedna hooyadii markii aan soo helay magaceedii iyo muuqeedii baan anigu soo arkay, ayaan dib idinla wadaagay. Dabadeedna nambarkii ama wax loogu diri karayay ama si loola soo hadli karayay. Sidii anigu aanan gabadha u garanahayn maalintii aan arkay ayaanu Cabdikariinna u garanahayn. Saaka anakoo wada goobjooga buu magaceeda raadinayay, uu weydiinayay. Alxamdulilah, wuxuu kafaalo qaaday inta ay gelayso berarka dowladda inta ka horeysa inuu isagu mas-uulkeeda yahay oo uu kafaalo qaadayay mushaharkeeda, ay si rasmiyana uga mid noqonayso hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha.
Isna goobtaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a agaasimo waaxeedada wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Cabdiraxmaan Wirdaani.
Gudoomiye Cabdikariin waxaan uga mahad celinaynaa dareenkii damqashada lahayd, naxariista lahayd ee uu shalay tolo fidiyey iyo intii maqashay ee kasoo jawaabtay ee laftiisa isaga dadkii wanaagsanaa ee ku hambaliyeeyey. Gudoomiye Cabdikariin, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa tallaabadii wanaagsanayd ee ummadda kale ee kula midkahayd aragtay, aad dheeraatay adigu ee aad ka falcelisay, taasaanu kaaga mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntii halkaas iyaduna waxaa ka hadashay oo dareenkeeda ka muujisay hooye Ayaan Cabdiraxmaan Warsame. Waxayse meesha ka saartay wararka sheegaya in ay ku dhaawacantay meheradda ay hore uga shaqayn jirtay.
Guddoomiyahana iyo hay-addanana joognana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Iyo madaxweynaha iyagii Ilaahay dalkaygaa cisiyo insha Allah. Anu meeshaan ku dhaawac wax ku noqdo wax gurigayga weeyaan, been kama sheegi kara. Meheradaan ka shaqayn jiray in yaroo cadaadinayo naxariis darro mooyaane, wax dhiboo kale xataa meel maan soo joogsanoo kama dacwoonin. Inantaan baa Ilaahay dartii iigu jircootay.
Dhinaca kale, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo arrintani ay shaqadeeda tahay ayaa iyadu ilaa hadda aan wax wara arrintan ka soo saarin. Waxaana xusid mudan in wasaaraddaasi inta badan lagu eedeeyo in shaqaalaha dowladda ee cabanaya aanay waxba u qaban, iska dhaaf shaqaale madax bannaane. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.